Yaa jaajusay oo sheegay legendkan weyn Cabdikariin Iidle oo Maraykanka raadinayeen 4 sano ay raadinayeen, oo Maraykanka wuxuu kasoo dhacay 250 milyan oo dollar kasoo dhacay, kadibna wuu kasoo baxsaday, meelaana ku dhuumisanay Afrikadan, Istanbul, meelaana wareegaya. Ugu dambeyn ninka odayga ah waxaa lagu qabtay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho. Sidee lagu qabtay? Yaase sheegay?
Kulanti wacanna wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Cabdikariin Iidle oo la jaajuusay oo loo qaaday ugu dambeyn dalkaasi Maraykanka ayaan isdul taagi doonaa cidda ka dambeysay jaajuuskiisa oo ugu dambeyn laga soo qabtay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maraykankana uu raadsanayay muddo dhan 4 sano. Barnaamijkaas oo dhammaystiran doonayaan halkan kugula wadaaga. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Cabdikariin Iidle oo ka mid ah dadkii lagu eedeeyey xilligii COVID-19 in uu lacag dhunsaday balaayiin dollar ah ayaa ugu dambeyn la jaajuusay oo laga soo qabtay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho, isaga oo ninkaasi horay u maray dalka Kenya, Turkiga, Sacuudiga ilaa iyo dhulal badan oo caalamka ah, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo qabtay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho. Haddaba xogtan waxaa bixiyey shakhsi Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, sidoo kalena u shaqeeyo sirdoonka Maraykanka, marka ugu dambeysayna yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, ninkanna u dhow heybtiisa sokana ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku qaadatay malaayiin dollar oo ay ugu wareejinayso hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka, maadaama uu ninkaasi malaayiin dollar ka soo dhacay dalka Maraykanka. Waxa uu islahaa lagu kashifi maayo ku noolaashaha dalka Soomaaliya, maadaama uu aaminsanaa inuu yahay dalkiisii hooyo oo maadaama uu aaminsanaa inuu yahay dalkiisii hooyo uu ugu dambeyn kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkaasi oo dhammaystiran kula wadaage aynu daawanno, xogahaasina aynu wax badan kala dhex baxno, hana isku soo haleyn dalka Soomaaliya haddii aad Maraykanka dhibaato u geysatay amaba aad wax cunaysa soo dabamarisay.
Dukumenti lagu eedeynayana maanaan arkin. Dowladda Soomaaliyana koley soomay bandhigin waxa lagu hayo. Waxaan codsanaynaa horta arkidiisa iyo eediisaba inaan aragno ayaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa ninkaas inaan shaqadii sidii raggii hore u sheegay Qalbi Dhagax oo kale aan lagu maamulin. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajo bar ku taallay noqotay, dowladda Qalbi Dhagax u noqday bar ku taalla oo ceebaad oo aysan la imaan karin fagaaraha ayay noqotay.
Dalkiisiibuu joogaa, caasimadiibuu joogaa, garsooray leedahay, dowlad bay leedahay, cadaalad baa ka jirta. Ciddii wax ku sheeganaydaahu Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inay maxkamadaha dalka ka jira ee garsoorka ah inay la tagto.
Waxaanu baaq dheer iyo codsi isugu daraynaa inuu wiilka iyagu helo garsoor, ku helo waddankiisa, lagu maxkamadeeyo waddankiisa, waxa lagu yeesho aanu goobjoog ka noqonno, isaguna uusan xuquuqdiisa waayin.
Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa sharafta leh oon u heegan u nahay had iyo jeer wanaaggeeda, sharafteeda, taageeradeeda. Waxaan ka codsanaynaa wiilkaas Soomaaliga ah oo muwaadinkaa in waddankiisa uu joogo, wixii dembi u qaba oo dacwo u qaba inay mataqaana halkaasayto maxkamad ku saartaan.
Nabadoonnada beesha Cayr ee Habargidir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha laguna magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle Xaashi oo hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay xireen. Odayaashan ayaa sheegay inay xog ku hayaan in dowladda ay gacanta ku hayso, ayna dalbanayaan inaan lagu wareejinin cid kale laguna maxkamadeeyo haddii dembi loo haysto gudaha Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in ay hayaan macluumaad la xiriira in ay faragelin ku hayaan hay-ado caalami ah oo raba in loo gacangeliyo. Nabadoon Xuseen Jaamac Dhoore Qoordheere, Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi Xuseen Mire Siyaad iyo Nabadoon Axmed Khayre Fudey iyo Abwaan Caanaboore ayaa ka dalbanaya dowladda in wiilkooda aan loo gacangelin cid kale, iyaga oo tilmaamay in ilaa haatan aysan arkin dukumiintii uu eedeysano ku yahay.
Wax oo aan fahmi weynay, qof muwaadina dalkiisa jooga, ku dhashay, ku nool, ku dhaqmaya, in dowlado kale gacan loo geliyo, arrintaas waxoogaa iyo si weyn iyo si adag ayay culays noola noqotay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo laamaheeda kala duwan Qaybo kasta oo ay yihiin, muwaadinkaas inuu cadaalad helo, dalka Soomaaliya inuu cadaalad ku helo. Ciddii eedeyne iyo ciddii wax ku sheeganaysa, dalka dowladda u leeyahay, maxkamadou leeyahay, maamul weeye. In maxkamadaha dalka lagu saaro, lagu eedeeyo, annagu xaquuq haddii lagu leeyahay gacanta uga dhigi mayno, laakiin inuu cadaalad ku helo dalka Soomaaliya, meel kale aan loo gudbin, waddamo kale aan la geynin. Intaas ayaan dowladda laamaheeda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xubnaheeda kala bedelan ayaan ka codsanaynaa, xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, dhammaan agaasimaha, cid kasta oo dowladda ku jirta. Waxaan cod dheer uga codsanaynaa annagoo ehelkii ah ninkaasu inuu dalka Soomaaliya cadaalad ku helo, inuu dalka Soomaaliya cadaalad ku helo, inuu dalka Soomaaliya cadaalad ku helo.
Gurigiisa ayaa laga qabtay baa la yidhi, ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay baa qabtay. Nalama ogeysiinin oo qabashadiisaa hore warya wacaalkama aanaan hayn. Wakhti yar ka bacdi waxaa naloo sheegay in ay ciidamada dowladdu xidheen. War aan caddayn oo aan maxan ku helaynaana waxay sheegayaan inay dad shisheeye ahi dacwo u qabaan. Wiilkaasi waa wiil Soomaaliya, magacaanu sheegnay buu leeyahay, waddankiisii buu joogaa, magaalo madaxda Muqdishuu joogaa. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay eheladii uu ka dhashay inuu helo cadaalad. Dembi waa la geli karaaye ciddii dacwo u qabtaa uu waddankiisa dhexdiisa cadaalad ku helo. Dowlad buu leeyahay, madaxweyne iyo hay'ado dowladeed oo shaqaynaya iyo garsoor buu waddanku leeyahay. Inayan shaqadooda gabin, xuquuqdiisa wadaninimona aan la luminin. Dembi waa la galaa, ehelkiisuna ay ka war helaan wiilkooda dembiga loo haysto, meelay og yihiin oo arkayaanna lagu maxkamadeeyo, garsoorka waddanka iyo maxkamaduhuna ay luminin awooddooda, isagana aan xuquuqdiisa lagu tumanin. Intaasaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta badan Xasan, haddii abeedmo madaxweyne Xasan, soo dhowow Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hay'adaha garsoorka iyo dowladaha hay'adaheeda, dowladda hay'adaheeda kala duwan. Waxaanu baaq dheer iyo codsi isugu daraynaa inuu wiilka iyagu helo garsoor, ku helo waddankiisa, lagu maxkamadeeyo waddankiisa, waxa lagu yeesho aanu goobjoog ka noqonno, isaguna uusan xuquuqdiisa waayin.
Waxaad noo soo yeeraysaa sida raggii hore u sheegeen in ay hay'ado shisheeye gacanta kula jiraan, laleeyahay dowladda Maraykanka ayaa kiisas u haysata, dadow daba joogto ku jira. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka ayadu mid ay qabto oo ayadu ummadda ay qabto cadaalad horta ha u raadisaan leenahay. Inta ay ku laysay Xamar cadaalad ha looga helo, intay adduunka ku leynayso muslimiinta cadaalad ha looga helo. Ninkii cadaalad u raadinaya Maraykan oo Soomaaliya maanta kolley isagu dadkii kale inuu meel ku sheegaa laga rabaa. Wiilkaas annagu cid wax ku haysata maanaan arkin, dukumenti lagu eedeynayana maanaan arkin. Dowladda Soomaaliyana kolley soomay bandhigin waxa ku lagu hayo. Waxaan codsanaynaa horta arkidiisa iyo eediisaba inaan aragno ayaan codsanaynaa. Inagu waxaan nahay, haddii Alle kuu roon yahay, dadka uu ka dhashay ninkaasu oo ka kooban oqaal iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo waxgarad, mas-uuliyiinta kala duwan halka fadhisa oo beesha Cayr ah ayaa arrintaas haddii Alle kugu roon yahay ka ah astaka ka ah. Waxaan rabnaa ninkaas inaan shaqadii sidii raggii hore u sheegay Qalbi Dhagax oo kale aan lagu maamulin. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajo bar ku taallay noqotay, dowlad Qalbi Dhagax u noqday bar ku taalla oo ceebeed oo aysan la imaan karin fagaaraha ayay noqotay. Inaysan marka ku noqon Xasan Sheikh iyo gud iyo madaxda la wadaagta maamulka ayaa la rabaa. Haddii ninkaa kiis loo haysto, waxaan codsanaynaa dowladdu waxay leedahay hay'ado kala duwan oo garsoorahay leedahay. Ninkaana waa nin rayada, dowlad ma ahan, maxkamad militarina shaqo kuma leh. Maxkamad rayada xaq uu leeyahay cidda wax ku leh in lagu saaro ayada oo lagu weydiiyo waxa uu qabo iyo cidda uu ka qabo iyo documentiga lagu eedeynayo oo xaqiiqa hadday la yimaadaan nimanka la sheegayo, hadday hayaan wax caddayn, hadday hayaan inay soo dirsadaan ergo Ama ay soo dirsadaan haddii Alla kuray afhayeen, way awoodaan, waana loo dirsadaa. Adduunyadu saasaa loo isticmaalaa inay la yimaadaan documentigaas oo dowladda Soomaaliya ay wakiilo usoo dirsadaan ama abukaatayaal usoo dirsadaan. Halkaas ayaan codsanaynaa oo ninkaa dalka aan la dhaafin oo aan dad islaama loo gacan gelin. Sidaasaan dowladda ka codsanaynaa.
Dalkiisiibuu joogaa, caasimadiibuu joogaa, garsooray leedahay, dowlad bay leedahay, cadaalad baa ka jirta. Ciddii wax ku sheeganaydaahu Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inay maxkamadaha dalka ka jira ee garsoorka ah inay la tagto. Haddii dembi lagu helo waa lagu heli karaa, haddii lagu waayana haddee shakiga iyo way dhala karaan iyo in lagu soo eedeeyo qofta dembigiisa gelin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa xukuumadda, madaxda Soomaaliya uu ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan cadaaladda laamahay u kala baxdo, amniga guud ahaan, magaca Soomaaliya inta mas-uuliyad iyo maqaam leh, Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inuu cadaalad helo, kuna helo maxkamadaha dalka oo ku helo, oo aan la dhoofin. Duunya la dhoofsadaa intii la gatee, dad lama dhoofiyo. Qofta haddii dembi lagu sheegto waxay xaq u leedahay, Cabdikariinna xaq u leeyahay inuu dalka gudihiisa ku maro wixii su-aal ah ama wixii maxkamad ah.
Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa sharafta leh oon u heegan u nahay had iyo jeer wanaaggeeda, sharafteeda, taageeradeeda. Waxaan ka codsanaynaa wiilkaas Soomaaliga ah oo muwaadinkaa in waddankiisa uu joogo, wixii dembi u qaba oo dacwo u qaba inay mataqaana halkaasayto maxkamad ku saartaan. Hadduusan dembiga uusan dembi qabin na waddankiisa xornimo loo siiyo. Hadduu dembi qabana ciddii uu ka qabo ha yimaadeen, ha mataqaanaa markii maxkamadda la saarahayo goobjoog ha noqdeen, ha arkeen. Laakiin ma ogolin dhoofin dal shisheeye, ma aanu ogolin, mana ogolaan doono. Dowladdeenna mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, ninkaas muwaadinkaa ee waddankiisa u soo xiisay inaan niyada laga jebin, xaqiisa in loo doono sida ugu dhaqsiyaha badanna in mataqaanaa loo galo shaqadiisa. Madaxweynaheena sharafta leh oon haddana madaxweynaheena ah kana rajaynayno inuu noo soo noqdo, waxaan ka shar aan ka baryaynaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, xildhibaanada sharafta leh inay wiilkaas Soomaaliga iyo muwaadinka ay waddankiisa u soo xiisay in ay mataqaanaa maxay ahayd ay wax ka qabtaan.
Waxaan madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha, dhammaan intii waxgala aan ka codsanaynaa walaalkay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waa muwaadin Soomaaliyeed in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Wixii wax ka tabanayo ama dowladda shisheeye in loo dhiibo ma aha. Haddii wax laga tabanayo waa in waddankiisa maxkamad lagu saaro.
Midna markii waa walaac baana gala, waxaanaan annagu ogeyn oo aanaan arki jirin ayay nagu noqoto amankaaga. Waxaa weeye waxaan marka haddeed aan la soo aadnay oo aan codsigeennaas u jeedsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsanaynaa muwaadinkaasi inuu cadaalad helo, hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya, yacni in loo cadaalad falo oo macnaha uusan noqonin muxuu ahaa boog oo tii yacni Qalbi Dhagax oo kale ah oo boog nagu reebta oo kurba nagu reebta inuusan noqonin. Waxaan madaxweynaheenna sharafta leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaynaa in uu warkeenna dhegaysto, in uu u dhabagalo, in haddii uu og yahana ilaahbaa idinkalehe uu macnaha addoonkaas Ilaahaygi subxaana wa tacaala uu qalqay waddankiisina jooga in uu ilaahbaa idinkale u samafalo. Haddii uusan maqalna warkaas, yani ilaahbaa idinkale uu macnaha gadaal u raaco.
Ayaan codsanaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Yaa jaajusay oo sheegay legendkan weyn Cabdikariin Iidle oo Maraykanka raadinayeen 4 sano ay raadinayeen, oo Maraykanka wuxuu kasoo dhacay 250 milyan oo dollar kasoo dhacay, kadibna wuu kasoo baxsaday, meelaana ku dhuumisanay Afrikadan, Istanbul, meelaana wareegaya. Ugu dambeyn ninka odayga ah waxaa lagu qabtay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho. Sidee lagu qabtay? Yaase sheegay? Sidaan xogaha aan ku helayn, waxaa la dhahay ninkan waxaa mishimay ama sheegay dad familkiisa u dhowaa aa sheegay meeshuu degnaa, especially naagtiisa lagu xanta hadda inay sheegtay FBI da la wadaagtay meeshuu degay, everything. Marka ninka odayga ahaa 250 milyan asoo soo dhaca magaalada Muqdisho joogay. Ileen ninka oday ahaa daris ayaanba ahayn, micnaa anoo Galmudug degan, nin 250 milyan wato oo Galmudug ila degan inaan booqanin qalad weyn ay aheeday, khiyaano qaran ay ugu sameeyeen FBI da, maadaama aysan ii sheegin. Anyway guys, arrinkan Soomaali badan ayaa isku khilaaftay. Soomaali badan waxay leeyihiin in Maraykanka loo dhiibo waaba qalad weyn, maadaama nin muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, waddanka Soomaaliya dembi uusan ku gelin, in Maraykanka oo heshiis hadda rasmi aan naga dhicinin oo in ninkaa loo dhiibo, ninkaa Soomaali ah Maraykan loo gacan geliyo waa qalad weyn. Qaarna waxay leeyihiin ninkaas tuugu ahaa, Soomaalida magaceeda uu xumeynayay, waaba ku saxan yihiin in Maraykanka loo dhiibo.